Waa u qoray WhatsAppkii.
Taasaan umaleyn Haddaan qaldaneyn. Lovely Mom, intee joogtaa? Lovely Mom, igra Allah, intee joogtaa? M-Pesa lacag iigu diraysa. Lovely Mom, intee joogtaa? Uno raallina ah, waddan kale noo sheeg. UK, okay, I told you Yurub inay joogto. Yurub ay joogtaa. Numberka waxaa siinaysaa oo EVC bil walba ay kugu soo diraysaa, insha Allah.
Maanta agoonta reer UK aa ku socda, Allaha barakeeyo.
Ah, my body Canadian boy. Oh, how is the situation? Okay. Alaikum salaam ya Canadian boy.
My body maxaa laga
Okay, waxaan rabnaa ilmaha agoonta ah inaan ciidsiino. Waxaan hayaa 40 qofood baan hayaa caawa. Waqtigay waxaa ka hartay 38 minute ka hartay. Fadlan ila shaqeeya, fadlan ila shaqeeya. Xaguu ka baxay ninkii Jabaan ahay niyo? Jabaan xaguu ku baxay niyo? Jabaan ii joog baan dhahay, waa iga cararay. Jabaan imise qofood kuu qoraa? Jabaan soo qor, qoraal soo qor, imise qofood? Qalanjo, imise qofoodaan kuu qoraa? Calaykum salaam. 1 2 3 4 ay timid.
Qalanjabay kaa dhumat moogid maadi.
Umul Manaal saddexa ciid siinayaa tiri. Umul Manaal xaggee joogtaa? Wadankee joogtaa? Haddaa Maraykan joogta, number Maraykan aan ku siinaya. Haddaa Canada joogtid, email transfer aan ku siinaya oo Canada. Haddaa joogtid anywhere else adduunkana, waxaan ku siinayaa number caadi ah. Waan diray, waaba diray dhahday lacagta, waaba diray dhahday Umul Manaal.
Oh, America joogtaa. Ee, waa maqlaysaa, America joogtaa no?
Yaa jooga America?
Manaal.
America. Okay, dee waxay ku dirtay, fiirso Almustaqiim, lacag baa lagu soo diray, $60 ma haysaa? Cash App, Cash App ay ku tiri. Cash App aan kusoo ayaan ku diray, $100 ay ku tiri weliba. Saddex caruur bay qaadatay, saddex caruur bay qaadatay ah. Saddex ciid way qoro. Gabadha follow garey, Umanaal follow garey, Umanaal follow garey. Saddex caruur bay waxay kugu soo dirtay Cash App. Anaga waa qoranaya Umu Manaal, Umu Manaal saddex caruura bay ciid siisay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa ii haray 37 qofood ayaa hartay, 37 qofood, 37 qofood baa ii hartay. Cash App. Umanaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Umanaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurta baariyaala kaaga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqooyin fiican Allah ha siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday waxbarasho ku jiraan, waxbarashada ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaadan haysan kuwo khayr qabo oo aakhiriya adduunku anfaco Allah ha ku siiyo. Allahuma aamiin. Aaway marka yaa kale laba canug aan ciidsiinaa insha Allah. Caziiza, Caziiza timid, Caziiza timid, Caziiza timid. Master Caziiza, follow garay Almustaqiim. Caziiza xagee joogtaa huno? Koley waa lacagaa hore usoo dirtay, ogahay, afur badanaa baxsatay. I know you, waan ku xasuustaa. Caziiza xagee joogtaa huno? Hani hal canug meeqa waa? Hal canug $30 lagu ciidsiinaa abaayo. Salmaan waa ku salaamay. Hani halkii canug $30 le abaayo. Meeqa canugaa ciidsiin kartaa? Xageena joogtaa? Noo sheeg. Haddaad joogtid Yurub iyo meelahaas, number waxaan ku siinaynaa EVC. Caziiza UK joogtaa. Caziizo numberkay kusoo diri kartaa, numberkaa kusoo diri jirtay oo kusoo diri kartaa. Caziizo waxay qaadatay imisa? Caziiza imisay qaadatay? Laba bay qaadatay. Laba canug, yes. Caziiza laba canugay qaadatay. Caziiza numberkii aa kusoo diri jirtay kusoo dir insha Allah, aniga aan lahay. Kabacdina Caziiza iisoo dir rasiidka, iisoo dir yaa qofkii lacag diray, aniga rasiidka iisoo diro, numberkayga rasiidka igu soo diro. Qofkii u diray Almustaqiim dhib ma lahan, laakiin qofka aniga iisoo diray.
Azizi UK ma isku qaldusaadi.
Yaa.
Si fiican u fiiri qoraalada. Macnaha magacyada si fiican u fiiri.
Waa fiirinaya. Casiizo UK joogtaa.
Aniyaa laba soo dhahday.
Gabadh waxay Hani waa Hani laba canug ee joogta UK joogta.
Aniyaa laba.
Hani iyadana, Hani follow garay, Casiiza follow garay. Laba laba canugay kaa qaateen ilmihii la ciidsinayay. Hani, Ilaahay ha ku barakeeyo abaayo. Hani waa ku follow garay anigana, adna follow garay ninka la yiraahdo Almustaqiim dadkan.
Waa sameeyey, waa sameeyey, haa.
Hanina laba qofood bay kaa qaaday.
Hani, nambarkeyga kusoo dir, nambarkeyga lasoo qoro, nambarkeyga lasoo qoro, fadlan nambarkeyga soo qoro. Qofkii Yurub joogo nambarkeyga kusoo diro, qofkii America joogo nambarkaas oo Cash Appka oo dhabarkeyga ku yaalo ama lasoo qoraayo Cash App iyo Zelle waa ku diro. Qofkii u baahan PayPal waa haynaa. Macalinka dugsiga soo follow garay, luuqa igala soo xiriir. Nambarkii meeshaan ku yaala waa kaas, nambarka la qoraayo waaye Cabdi Maxamuud Xirsi, save garayso, WhatsAppkiisa igala soo xiriir. Nambarkaas lasoo qoraayo Cabdi Maxamuud Xirsi nambarkeyga waaye. Qofkii lacag ku diro fadlan Hani iyo Casiiza nambarkaas ku dira. Nambarkaas WhatsAppkiisa rasiidka igu soo dira, lacagtaa ku dirteen rasiidka ii soo dira fadlan. Okay, waxaan qaadanaa saddex aan ka dhiganayaa. Casiiz saddex ay ka dhigatay, ninka la yidhaahdo Casiiza UK joogtaa saddex ay ka dhigatay, $90 waaye, $90 nambarka EVC kusoo dira. Baayo, jazaak Allahu khayr, Ilaah ku barakeeyo. Hani iyo Casiiza baayo ii soo dira rasiidka markaa lacag dirtaan, Ilaah idin barakeeyo. Yaa kale waxaa iga baxday marka iisu marka? Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. 43dii waxaan helay labo, afar, toddobo, 10, 12aan helay, 12, 31 waa ii hartay. Allahu akbar! Boqolkii 31 waa iga hartay. Boqolkii caruura ahayd 31 baa iga hartay. Caawa waa dhammaynayaa insha Allah. Niyad fiican baan kusoo galay inaan 100-ka helaayo. 100 caruura maanta inaan u aruuriyo ciidoodii, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ii fududeynaya insha Allah. Dhib male, beri waa soo diri kartaa, no problem, anytime. Okay, baysi hadda waa ku diri kartaa. Haddaad dirto waa diray dheh, rasiidkana ii soo dir insha Allah. Labadiina waa ii qoran tihiin, Casiiza iyo Hani. Fadlan Ilaahay idin barakeeyo. 31 qofood baa ii hartay, 31 qofood ayaa ii hartay. 69 qofood baan hayaa. Bal barwaaqadaas fiiri. Boqoradda soo dhawow, boqoradda soo dhawow.
Waa dhow walaalkay.
Haye, sadaqada ma ka qayb galaysaa?
Walaalkay, ma hadda leeb soo fulo baan hadda lee TikTok soo arkay, waxba soo dhegeysan.
Waaye.
Anoo
Haddaad soo fuusho maxaa usoo qabsatay marka? Maxaa usoo qabsatay gastiga? Maxaa kusoo geliyay marka? Hoos joog, xaaladda la soco, na dhegeyso insha Allah. Shaashadda noo garaac, ajar baad ka helaysaa. Qofkan kale ila hadal, magaca ku qoran Queen Fatima. Queen Fatima, soo dhawow. Ilmaha agoonta waxbaa ciidsiinaysaa? Queen Fatima, ila hadal, koraa saaran tahay. Shaashadda noo garaaca. Dadka kor soo fuulaaya waa inaa noqotaa qof dhaqaale dhiibaayo. Agoon baa wax loo aruurinayaa, qaado qof ama laba qaado. Haddaa adiga dan gooniya leedahay ha soo fuulin. Soo dhawo Kiin Ducaysan, kaale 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 kaale. Kiin Ducaysan oo ku baahana, imo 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 imo.
Alamagan
Waa ujeedaa Allamagan. Allamagan waa odayaasheena waaye. Calaykum salaam user oo ku salaamay. Allamagan odayaasheena uu ka mid yahay. Hal qof uu kaa qaatay, ogow, hal qof baan kuu ciidsiinayaa buu ku yidhi. Waa ahlu khayr Allamagan, waa oday xaajiya oo noo degan Swiss, meesha quruxda badneed oo degan yahay Swiss. Allamagan, Allamagan follow gareey. Ninka la yidhaahdo Almustaqiim waa xaaji muhiima waaye, follow gareey.
Waa sameeyey.
Halkii qof oo faqadkaa buu iga saaray, 30 qofood baa ii hartay. Swiss uu joogaa, Swiss. Hal qof uu qaatay, Ilaaha barakeeyo. Anuu ii soo dirayaa, waa EVC waaye, Yurub uu joogaa. 30 qofood baa ii hartay. Yaa iga qabanaya qof iyo labo? Yaa iga qabanaya qof iyo labo? Yaa iga qabanaya qof iyo labo? Yaa iga tag hoojo dab la'aan iyo niic baa la imaanaysaa. Niyo naga degniyo baalkaa cunkaana bateri oo mobile soo gadaniyo. Maxay tahay dabla-aanta sheegaysa? Anagoo Afrika joogna dabla-aan ma sheegne. Kanada joogta dabla-aan baa sheegaysa. War nina daa niyo hawada ka bax.
Kaamirada le, waa kaamirada le.
War power bank soo gadaniyo, mase African kaga soo dhigaa power bank?
Ay, kaamirada le diminina bas.
Nabadee, nabadee. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo noqo, soo charge garay, soo noqo saaxib, waa ku dejiyey.
Soo charge garays taleefonka, iisoo noqo insha Allah, ma ku dhaafayo. Anfac Qaali, shan qofaan qaadanaya tiri. Anfac Qaali abaayo, shan qofaan qaadanaya. Anfac Qaali, shan qofaan qaadanaya ku tiri, la soco. Abaayo Naadiya, halka qof ciidda waxaa waa $30. Hal agoona ciidsii 700 aan hayaa. Boqolkii koowaad waxaan hayaa 70 qofood. Boqol boqol baan u sameynaya insha Allah, ama konton konton. Insha Allah inaan gaarayaan aaminsanahay. Niyad fiican baa ii muuqato inaan 700daas u aruuri doono ciidoodii, waayo ciidda dambe inay helayaan ma aaminsani. Ciid 3 bilood ka bacdi ciid aruurin karto ma jirto, sababtoo ah dhaqaalihii muxuu ahay waxaa laga cabaadayaa iskuulkooda. Marka runta aan isku sheegno, hadda aan ciidsiina ilmahan, waxaan leenahay dharkiina meel dhigta, markaa ku ciidaan ciidda baa ku ciidaysiin. Adduun dan waaye, mogtahay, adduun dan waaye, damba dan baa lagu gaaraa. Waxbarashadaan ku dagaalamaynaa, ma dhar baan ka hadli karnaa? Halkaan ciid ciidsiiya insha Allah, ciid dambe iyaga lay ku ciidayaan. Hadduu Ilaahay faraj furana, alxamdulilah, laakiin realitygaan ka hadlayno ma muuqato tana xataa rafaada. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maarata gacantiisa waa weyn tahay, qasaa'intiisa waa badan tahay. Saas la kafaala qaadayay baan ciidsiinaya insha Allah. Waayahay, one two three, halkii canug $30 waaye. Imise qofood baa ciidsiin kartaa? Koo iyo labo, koo iyo labo, ii sheeg imisaa ciidsiin kartaa? Naadiyo, $30 qofkii, imisaa ciidsiin kartaa? Anfac, shan qof baan qaataa tiri, intee joogtaa Anfac? Ii sheeg Anfac, ii sheeg intee joogtaa baayo Anfac. Waraa Anfac follow garey, Almustaqiim ila shaqeey. Anfac follow garey, 1 2 3 4 5 6 follow garey. Waa aqaanaa gabadhaas, sadaqa badan baxsataa, Kanada ay joogtaa, email bay usoo diraysaa, anaa og, laakiin ila shaqeey. Hayga harin, ila shaqeey.
Diyaar, waa diyaar boss.
Momchen qofka la dhaho follow garey, wuxuu ku dhaha qofaan kaa qaadanayaa. Xaggee joogtaa? Wiil hoog aa kugu qoran hoos, raaligaa wadaa magaca hoos akhriyey. Anfac shan bay tiri waan qaadanayaa. Shan qof waa 150. Five kids 150 waaye. Anfac xaggee joogtaa? Anfac xaggee joogtaa? Mom wuxuu joogaa Canada, Ottawa. Jazaak Allah khayr mom. Hal qof haddaa qaadanaysid, email transfer baan ku siinayaa. Haddaa u baahan tahay haddaad diri kartaa. Waxaad diraysaa siddeetan iyo maya $30 mo $30. Waxaad diraysaa $45. $45 waa $30. Thank you. Okay, qofta la yidhaahdo Nasra, haddaa joogtid walaalay, easy Nasra iyo 1 2 3 4. Qofkaas Canada jooga emailkaysiiya. Qofkaas Canada jooga emailkaysiiya. Emailka waxaa waaye Alhuda. Nasra joogto. Okay, Nasra, Mom Jane follow garay, emailkii luuq ugu qor Alhuda. Passwordka Mom Jane, passwordka waxay dhigtaa "What's your name?" Alhuda oo lower case iga dhig. Alhuda oo lower case iga dhig. Mom Jane, Alhuda oo lower case iga dhig. Alhuda waa emailka alhudda@hotmail.com. Waa Alhuda oo double d ah @hotmail.com. I hope inaad fahantay. Alhuda oo double d ah @hotmail.com. Thank you. Markaa soo diraysa baas xagga dhig. Gabadha la yiraahdo 1234 waxay kaa qaadatay laba caruur ay kaa qaadatay. Ana email igu soo diraysaa, adna follow garey. Mom Jane follow garey, hal qof uu kaa qaatay. Ila shaqeey walaalo. Wiil hooga uu qoran, laakiin insha Allah magaciisa waa arki doonaa. Hal qof uu qaatay, one kit. Agoon sponsor garey, ha ciido, $30 waaye. Waxaan haystay 30 qofood baan haystay. Anfac shan baa iga qaaday, 25 hartay. Laba waxaa iga qaaday gabadh la yidhahdo 1234. 28 baa waxaa ii hartay, 23 aa ii hartay. Hal waxaa iga qaaday Wilhoog. Waxaa ii haray 22, 22 qofood aa ii hartay. 22 people aa ii haray, 22 people aa ii haray. La shaqeeyo, jazaakum Allahu khayran. Anfac xaggee joogtaa? Anfac xaggee joogtaa? Ii jawaab. Maxamed, thank you Maxamed. Sorry, sorry brother.
Sorry brother, magaca hoosan ka aqriyay, laakiin Maxamed aan kugu qoraa, Canada aan kugu qoraa, Ottawa. Thank you, brother. Waana kusoo follow gareeyey, insha Allah follow me back. Qolka luuqa asalaamu calaykum isoo dheh. Sidoo kale Almustaqiim uu kula soo xiriirayaa, waa ninka dhan oo howsha wado, 700 oo carruur mas-uul ka yahay, howl culus baa saaran. Jazaaka Allahu khayran. Follow gareeya, follow gareeya Almustaqiim, follow gareeya Almustaqiim, follow gareeya. 700 oo agoonuu mas-uul ka yahay, $5,000 bisha ku baxdo, asaa soo aruuriya, asaa laga rabaa, aniga ligama rabo. Laakiin insha Allah waxaan try garaynayaa 100 sponsors inaan raadiyo, haddana 700dan aan maaragtay ciidsiino insha Allah.